Kulan ballaadhan oo lagu taageerayo safarkii madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu dhowaan ay ku tageen wadanka Guinea ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Kulankan ballaadhan ee taageerada ah ayaa waxaa soo abaabulay dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, SSUK, halkaasoo kasoo qaybgalayaasha ay ku tilmaameen safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay wadanka Guinea inuu ahaa mid qarannimada Somaliland kor u qaaday, islamarkaana qeyb weyn ka ah qadiyada madax banaanida Somaliland. Kasoo qaybgalayaashii oo isu dabamaray mikrofoonka ayaa waxaa kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Ma labaadna waxaan u mahadnaqayaa dadweynaheena sharafta leh ee qiimaha badan leh ee maanta qadiyadda weyn iskugu yimiday inaynu ku taageerno dowladdeenna Somaliland horumarka ay samaysay iyo wanaagga maanta adduunka dhani inoo warhayo ee Somaliland maanta haddaad joornaal walba eegto page-ka ugu horreeya ay kaga qoran tahay. Waa farxad lagu farxo weeyi. Ilaah baana tahay inoo keenay, waana muxuu ahaa ugu mahadinayna Ilaahay. Waxaanan hambaliyo u dirayaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland oo hormoodka ahaa hawsha iyada ah.
Somaliland waa dal jira wey, ilaa dhibaatooyin fara badanna way ka soo gudubtay. Wax mar kastana waxaa loo dhigayay dabin inay ku dhacdo. Ilaahay amarkii, ilaa 91-kii ilaa maanta wax kasta waa la isku dayey, wax kasta waa la isku dayey, wax kasta waa la soo ijaartay, wax kasta waa la sameeyey, waa la kari waayey. Maantana madaxweynuhu waad arkayseen halka uu gaadhay. Markaa hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay. Somalilandna weligeed dib uma soo noqonayso, weligeed dib uma soo noqonayso.
Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn. Sidii looga dabaaldegayey waddankeennii ee loo soo dhoweynayey madaxweynaheenna ayaynu inaguna dareenkaa la qabnaa. Sidaasaynu runtii halkan isugu nimi. Waxaynu runtii aad iyo aad u taageeraynaa safarkii madaxweynaha ee taariikhiga ahaa ee runtii cadowga Somaliland aad iyo aad uga qayliyey, ee nimankii aynu odhan jirnay waa walaalaheen reer Muqdisho aynu ku barannay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa madaxweynahayagaanu jecelahay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo sidii heestii odhan jirtay hayaanka geediga, hayaankii geedigii ku furay meel uu hubsaday oynu u baahnayn, oo ah in qadiyadeenna adduunyada aynu ka iibino Afrika iyo Yurub iyo Ameerikaba.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Xasan Cabdi, ahna guddoomiyaha jaaliyadda guud ee cariga dalka Ingiriiska. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda guud ee dalka Ingiriiska, waxaan hambalyo iyo bogaadin aan u dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey ee runtii tegey ayaamihii aynu soo dhaafnay dalka Guinea. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaha iyo wafdigii la socdayba. Runtii tallaabo aad iyo aad u wanaagsan ayay qaadeen. Dalka sidii loo soo dhoweeyeyna waynu arkanay ee quruxda badnayd ee aad iyo aadka u qiimaha badnayd. Hambaliyo ayaannu leenahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba.
Dalmar Wariye Guuleed, Warbaahinta Qaranka, magaalada London.